Su'aasha ugu horeysa waa la weydiiyey, dadku badanku i weydiiyeen, waatu iga qoslisay. Waxaa la weydiiyey hadduu odagaygu yahay nin Soomaali ah. Dad badankaanu dabeecadda aad iyo aad u neceb yahay waa dadka beenta badan. Dad baa la kulmi oo beenam iska sheego, been bilaa macnaana. Maalin kasta markaan hurdada kasoo kaco ama habeen kasta markaan seexanayo, waxaan isweydiiyaa: noloshaada waxaanaa qabanaysid mee tahay wax legacy kuu reebaya? Dadku maxay ku xasuusani doonaan? Ma Nasteexo qof wanaagsan oo dad badan gargaartay, ama Nasteexo waaba ayaba Nasteexo waa la orani doonaa, ama wax xun baa liga sheegi doonaa? Waxaanaa qabsanaysid, waxaanaa sameynaysid, ma wax faa'iido kuu le oo dad kalena faa'iido may u leedahay? Always taas daraadeed baan videoyaal badan oo dhiirigelina nii soo dhigaa because I Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Adaa ku cusubtihiin channelkayga, magacaygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist ama nutritionist sa u taqaantidba. Waxaan la shaqeeya dadka caafimaadkooga doonaya intay fiicneeyoon, hadday tahay caafimaadka caruurtooda ama caafimaadkooga. Videoyaal badan oo dhiirigelinan waa nii soo dhigaa, especially hadday tahay haweenka. So walaalayaal, maanta waxaa nii soo dhigayaa Q&A, get to know me, aan isbarano. Su-aala baan i weydiiyey Instagramkayga. Haddaa weli Instagram ila socon, xagga baan nii dhigayaa Instagramkayga, kusoo bira, xaggaas baan ku sheekeysan karnaa. So dad badan baa Instagramkaygan weydiiyey dadka su-aalada ay haysiin iisoo dhiga. Insha Allah waxaan ii duubayaa video aan nii jawaabi doono de, insha Allahu tacaala. Sababtaan u sameeyay videogan, waxaan gaarnay 70,000 oo subscribers. Soo dhawaada dadka cusub ee kusoo biray channelkayga u duubaya videogan. Markii ugu horeysa aan duubay Q&A, waxaan u maleeyaa intaan ahayn 30,000 sanadkii hore bay ahayd. So iminka 70,000 baan soconaa, maasha Allah, allahuma baarak. So taas daraadeed baa is eray video dee dadku ay kugu bartoon usoo dhig, insha Allah watacaala. So xaggan baan ku hayaa su-aaladii oo dhan ay haysiin, insha Allah. Kolleyba dad wax badan baa la weydiiyey oo dee aan su-aalo badan oo very personal ah bay dadku i weydiiyeen, aan ka yaabay, laakiin sidaan karo waan igaga jawaabay, insha Allah watacaala. So su-aasha ugu horeysa waa la weydiiyey, dadku badanku i weydiiyeen, waatu iga qoslisay. Waxaa la weydiiyey hadduu odagaygu yahay nin Soomaali ah. So yes, odagaygu waa Soomaali. Sababta videoyaasheeda uga arkin, isagu wuxuu yahay qof private ah. Markaa dee qof kasta waa inta ixtiraamtid ana choicekooga. Isagu ma doono intuu social media uu soo galo, so taas daraadeed baa u arkin social media. Laakiin waa mooyaan dadku waxay sababta dadku u moodeen intuu nin ajnabiya i qabo, Allah yaclam. Laakiin odagaygu waa Soomaali, oo anu waxaan yahay dee kolleyba Soomaali waan wada nahay, laakiin anu waxaan yahay reer Jabuuti, isagu waa reer Soomaaliya oo dadka af Maay Maay ku hadla. And a quick little story: markii ugu horreysaan is baranay isaga, sababta saan isku baranay horta, xaggan Canada Soomaalidu badanka waxay tagaan iskool. Soomaalida markaan leeyahay nacam, waxaan ujeedaa reer Soomaaliya badanka waxay tagaan iskool, iskoolkooga English bay ku dhigtaan, laakiin isagu mooyan se u dhacday Faransiis buu iskool Faransiis uu galay. Taas daraaddeed bay tahay asxaabtiisa badanka uu la soo koray waa reer Jabuuti. Markaa saa baan isku baranay. Laakiin markii ugu horeysa aan maqlay af Soomaaligiisa waan yaabay. Af Maymay adaa weli aan maqlin, waa af aad iyo aad ka duwan af Soomaaliga caadiga. Laxjad bay leeyihiin la moodo mooyaan cayn iyo xa afkoogu male.
Waa laxjad aad iyo aad u qurux badan. Hadduu qof iminkii ag jooga af Maymay ku hadlaya, waan fahmi karaa afkooga because odagayga ku hadla. So yeah, odagaygu waa Soomaali, nin madow maaha, nin ajanabina maaha, cadaan maaha. So taas waa la dhaafayaa. Su-aasha badanka dadku i weydiiyeenna waxay i weydiiyeen inankeyga, wiilkeyga, sababtaan YouTube wejigiisa aan tusin. Sababtay tahayna taa mar hore waan ka jawaabay, laakiin sababtu waxay tahay qof kastaba horta ikhtiyaar buu iska leeyahay. Dad baa soo dhiga social media caruurtooda, dadna ma soo dhigoon. Anuu inankeyga adaama nacam aan soo dhigi, adaama ka dayn lahaaba 100% social media waan ka dayn lahaa, because qof kasta haddana ikhtiyaarkooga, qof kastaba ikhtiyaarkooga iska leeyihiin. Laakiin anu waxaa iga dhaadhicsan qof ilmo yar social media wuxuu ka qabanayaaba iska yar. Isaguna kolleyba de markuu yar weynaado adu malaha insha Allahu tacaala aan 15 jir gaaray oo wax caynkaasa malaha markaa iska soo geli doonaa. Laakiin imika normal life baan doonaa intuu iska lahaado. Waxaan doonaa intuu iskoolka markuu tago de la garan oo la oran nacam, oh, waa inantii, waa inankii Naaz Axmed. Taas ma rabo. So that's why, taas daraadeed baan social media inankayga wejigiisa aan tusin. Sababtaan aa u aragtiinna marmar is because video ma duubi karo. Haddaan daily routine aan nii soo dhigo, way igu adag tahay intaan video nii soo dhigo anigoo isagoo de ku jirin videoga, because way ag joogaa. But laakiin haddaan 100% ka joojin lahaa social media, waan ka joojin lahaa. But that's why. So laakiin qof kastaba ikhtiyaarkiisu iska leeyahay. Dad baa soo dhiga and it's good for them, laakiin anu ikhtiyaarkaygaana leeyahay. Gabadh baa, oh my God, mar baa xasuusanaya iga tiri, it was so disturbing, waxay tiri anad maxaa inankaaga nacam social media u soo dhigin? Ma waxay ismoodaysaa nacam anad nacam anakuba caruur baan leenahay, maxaa social media ilmahaaga u soo dhigin? Like social media taas horta waa wax la socda. Social media dadku hadalkaaga kolkol way qaloociyaan ama su kale u fahmaan. Laakiin maaha sababtan social media inankayga u soo dhigo, maaha nacam intaan isla weyneys aan leeyahay ama wax caynkaas oo kale may is just to protect him. That's why. Su-aasha kale la weydiiyey waxaa la weydiiyey xagee ku soo kortay. So anu markasta dadka waxaan ka irahdaa Canadaan ku soo koray, Jabuutina waan ku soo koray. So long story short, Jabuuti baan ku dhashtay. Markaa haa 7 jir baan Canada imaaday. Canada waxaan joogay anigoo 7 jir ilmaa 13 jir. Markii dambena Jabuuti baan ku noqonay. Markaan Jabuuti ku noqonay, markii ugu horeysaan Jabuuti tagnay waxay ahayd nacam xagaag baan u malayaa, summer vacation bay ahayd, laakiin waan wala jeclaanay. Djibouti is my favorite place in the world. Haddaan dooran lahaa meel caruurteedaan ku soo korin lahaa ama dee aan degi lahaa, Djibouti 100%, because waa dhul dadkaagu ay joogoon. Laakiin imika aanad Canadaan joognaa because wax badan, there's a lot of reasons. Shaqo fiican baa xaggan ku leeyahay. So but inshallah maybe in the future Djibouti baan ku noqoni doonaa. So back to my story, Djibouti waxaan tegay anigoo 13 jir ah. Waxaan joogay 13 jir ilmaa 19 jir. So all of my teenage years, dhalinyaradeedii oo dhanba xaggan baan joogay. Markii dambena xaggan baan dib ugu soo noqday markaan jaamacaddan bilaabay. So jaamacadda daraaddeed baan Canada ugu soo noqday. 19 jir maanta nin la hadlayo waxaan yahay 30 jir. Marka imika waxay noqonaysaa aduu malaha 21 sannadood, oh? No, 11 sannadood intaan Canada aan joogo. So waa kaas long story short. So taas daraaddeed baan irahdaa Canada waan ku soo koray because anoo yar baa imaaday, laakiin haddana Djibouti waan ku soo koray because sanadadeedii ugu muhiimsanaa dee teenage yearskeyga oo dhanba dee Djibouti baa joogay. Xaggaabaa iskoolkan ka dhiganayay, asxaabteeda memorieska asxaabteedii badanka Djibouti bay joogaan. Markaas that's why aan iraahdo Djibouti xaggan waan ku soo koray ba, laakiin Djibouti baan ku soo koray. Su-aasha kalea la weydiiyey waxaa la weydiiyey shaqadaadu waa maxay? So anigu sharaabkan baraana yarta, so this is my favorite drink, Zevia baa la irahdaa. Kani waa cola, Coca Cola. Haddee naga qabsatay sharaab Gaaza ama haday tahay Fanta, Coke, oo dee sokorta doonaysa iska ilaalisiin. This is a very good alternative. Canada meel kastaa ka heli kartaa, Costco waa ka heli kartaa Maraykanka hadaa joogtid, laakiin Canada waxaa ka heli kartaa Walmart, Loblaws iyo Costco. This is my favorite drink. Su-aasha kale la weydiiyey waxaa laga yiri, waxaa la weydiiyey shaqadaadu waa maxay? So anigu jaamacadda markaan dhiganayay waxaa horta haystaa master degree oo ah international development. International developmentkana markaan ka qalin jabiyey, caadiyaan waxaan u shaqeyn lahaa NGOska ama dee UN-ka, oo badanka dadka dee UN organizationka hadday tahay, HCR ka hadday tahay, World Food Program, waxoo dhan UN kan ka shaqeyn lahaa caadiyaan. Laakiin taas dhan baan iska dhigay. Sababtan dhan isaga dhigana, marka UN-ka artaa shaqada UN-ka aad bilaawdid, badanka haddaad doonaysid good career, badanka waxay kuu dirayaan magaalada ay qofna naqaan oo Africa dhexdiisa. Waxay ku dirayaan refugee camp, xaggaabaa ka shaqeyn sanado badan. Kolkolna waxay ku dirayaan dhul dagaal jiro. Marka cabsi daraadeed baa iska daayay shaqadaas. Iminka waxaan ka shaqeeyaa governmentka Canada, federal governmentkan ka shaqeeyaa. Maasha Allah, shaqo fiican baan iska haystaa. Taas daraadeed baan shaqadeeda usii dayn karayn, because YouTube iyo businessadan oo kale aan sameeyo weli wax dee stable ah ma aha. Laakiin so governmentkan ka shaqeeya, laakiin waxaana yahayna nutritionist. So certificationka nutritionka waxaan qaatay 3 sanadood ka hor. Nutritionkana de waa waxoo dhan cuntada caafimaadka baa badanka la shaqeeyaa. Imika dad badan lama shaqeeyo, sababto waxay tahay de waqtiga igu yar shaqadaan ku noqdaa. Shaqadeedu waa 9 to 5, laakiin marmar baan waxayaa consultations, ama dee hablo yihiin hilibka doonta iska ridoon ama bas doona inta caafimaadkooga ay fiicneeyaan badanka. Laakiin waxaan la shaqeeyaa hooyooyin doonaya caruurtooda intay cuntadooda u fiicneeyaan. Ta kalena dadku badanku ay weydiiyoon, nutritionku maaha waxaa arki kartaa qof matalan dhuuman, hilibku caafimaad kuma sheegi karo, and intaa bugtidna nacam kuma sheegi karo. Waxaa arki qof iska buuran ama iska dayno, laakiin oo caafimaad qaba. Waxaana arki qof caataysan oo dee dhuuman laakiin caafimaad qabin, you know what I mean? So and saa u egtid kuma sheega weligeed nacam, kuma garan kartid qofku hadduu caafimaad qabo ama hadduu buko. So anyways, so nutritionistna waan yahay. So labadeeda shaqood waa taasid. Afartii toddobaadkii maalin Isniintii baan shaqeeyaa, afar cishoodna Isniintii waxaan waxayaa nutrition businesskeyga, afarta cishood ee kalena shaqadeeda caadigan ka shaqeeyaa. Maalin kastana YouTube videos baan iisoo dhigaa. So ta kalena waxaan leeyahay boutique, so wax badan baan isku maamulaa. Boutiquena waan leeyahay oo leelada Asli Boutique. Imika baalkan aan sitoba, baatigan, baati maaha, waa top oo Sudanese ah oo aad iyo aad, maasha Allah, u qurux badan. Dukaankayga ka heli kartiin. Silsiladona waan iibiyaa oo dahab ah, oo biyo dahaba oo waxba noqon, oo ku meeran kartid, meel kasta ku tegi kartid. Kuwana waan iibiyaa iyo unsi iyo laba badan. So shaqadeedu waaba taasba. Su-aasha kale la weydiiyey, imsa af baa ku hadashaa? So anigu waxaan ku hadlaa af Soomaali. Af Soomaali baan igula hadlayaa, af Soomaali oo af Soomaali hadda waa intaa fahamtiin, laxjo badan baa kala jira. Anugu waxaan ku hadlaa af Soomaaligii reer Jabuuti. Imikana waxaan iska dareemaa de intaan YouTube-kayga af Soomaali aan ku bedelintu af Soomaaligaygu soo fiicnaanayo. Laakiin reer Jabuuti badanka af Soomaaligiina waa kida kida, especially haddaad dhalinyar aad tahay, because Jabuuti badanka af Faransiis baan ku hadalnaa dhexdeena. So waa kaas, af Faransiis waxaan ku hadlaa, af Soomaali ko, af Faransiis baan ku hadlaa oo iskoolkayga oo dhama intaas sanadoo iskool aan dhiganaya af Faransiis baan ku dhiganayay, iyo af Englishna waan ku hadlaa. Bas saddexdaa baan ku hadlaa bada: af Soomaali, af Faransiis iyo af English. Af Carabigana waan akhriyaa, laakiin wax badan kama fahmo.
Laakiin Qur-aanka waan iska akhristaa caadi, hadda waan u akhrin, si fiican baan u akhrini. Jabuuti markaan joogay, maalin kasta, galab kasta waxaa noo iman jiray ustaad oo Qur-aankana barayay. Marka af Carabiga xasaa baan u bartay. So yeah, saddexdaa af baan ku hadlaa. Su-aasha kale la weydiiyey, youtuberada Soomaalida ayaa daawataa baa la weydiiyey. So horta my favorite, horta entertainment haddaa la eego, my favorite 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 YouTuber waa Asad Xaajiyo. Mar dhowna waan bartay walaahi, mar hore mabo, I don't know, 2 sanadood baa umalay imika intuu YouTube leeyahay. So maasha Allah, imika 1 million buuba gaaray. Allah mubaarak, hore u soco baan ku leeyahayna, kuu barakeeyo shaqada awadid. But yeah, Asad Xaajiyo xagga entertainmentka isagaan ka helaa videoyaashiisa, because waa actually entertaining, waa videoyaal badan oo qosol ah oo dee a ku caajiseen. And haddee tahayna Soomaalida kale, waxaan daawadaa, hadday tahay routine, Fartuun Happy waan daawadaa videoyaasheeda routineka. Waxaana daawadaa Fartuun Dube Girl. Imika hadda channelkayga videoyaal aan isla sameynaa jira, ayadana waan daawadaa, entertainment hadday tahay. Laakiin maalimahan mooyan waxa ku dhacay, videoyaal looma soo dhigto, but Fartuun Dube Girl waan daawadaa. Oh my God, waxaana daawadaana the reason aan channelkayga af Soomaaliyan ku bedelayba waa Nasr Abtidon. Nasr Abtidon, I think, was the first YouTuber oo Soomaali aan bartay, because waxay sameyso oo waxaan sameeyo. So iyadana aad iyo aad bay cajabisay videoyaasheeda. Ayoo kaloo ka fikiri karaa, bas intaa umaan ka fikiri karaa wallahi, qof kale kama fikiri karo, but intaa for now, that's what I watch. Su-aasha kale la weydiiyey, maxaa dabeecad may jirtaa aad nacam naftaadu aad iyo aada u nacdo, ama qof nacam aa baratid dabeecadee baa turn off kula ah oo kale? Af English bay qof buu qofkan kusoo qoray, so that's why. So dabeecadda dad badankanu dabeecadda aad iyo aada u necab yahay waa dadka beenta badan. Dad baa la kulmi oo beenum iska sheego, been bilaa macnaana 24/7 ma iyaga laftigooga beentoodii baa run la noqotaba, been iyo runka ma kala gartoonba. So beenta aad iyo aada u necab yahay. Waxaana necab yahay dadka niyadda dadka kale ka jibiya, oo dee qof kastay arkoonba wax kastaba negativity, dadba afkooga hadal xumoo negative un kasoo baxa. So dadkaas energygooga I don't like. Ta saddexaada nocona necab yahayna waa dadka kale ka hadla, because qasab hadduu qof adeega bar kuu timaado, badanka de hablaha lagu yaqaanaa taasid, even though inamadu way yar hadal bateen. Waa dadka backbiting or rumors iyo markay kula joogoon qof kale un ka hadlay all the time. So know that if that person is talking to you about other people, they are also talking to other people about you. So taas daraadeed baa saddexdaas dabeecadood I do not like. Aniguna walaahi waxaan la soo koray inamo badan. Saddex wiil baa iga weyn. Markaas gabadh uma iga yar, inan kalena baa iga yar. Marka caruurta dhexdhexaadkan yahay, inamo badan baan la soo koray. Jabuuti markaan joogana dee gurigana waxaa nala joogay cousin yaal badan oo inaabti ama cousin badan baa nala soo koro oo inama ah. Marka dabeecadeedu waa sida ragga oo kale. Badanka waan iska necib yahayba niiniyada hablaha, dad laga sheekeystay waxaas I don't like it. Meesha kale la weydiiyey, waxaa laga yiri, waxaa la weydiiyey imsa walaalood baa kula dhashaday ama kula dhashtay. Ani waxay la dhashtay saddex ilmoodoo waa iga waaweyn, iyo walaal gabadh iga yar, iyo inan iga yar, soo lix baan ahay. Labadeeda waalidna Jabuuti bay joogaan. Hooyaday way dhacdaa intay xaggan timaado oo iska noqoto, laakiin labadoodaba Jabuuti bay joogaan. Su-aashan kalena mooyan hadda af Soomaali ku bedeli karo, but waxaa la weydiiyey, "What is the most important thing in your life?" So af Soomaali adaan ku bedeli lahaa, maxaa noloshaada ugu Muhiimsan? Alright, yeah, noloshaada maxaa ugu muhiimsan? Noloshaada waxaa ugu muhiimsan kolleyba, wallaahi, maalin kasta markaan hurdada kasoo kaco ama habeen kasta markaan seexanayo, waxaan isweydiiyaa: noloshaada waxaanaa qabanaysid mee tahay wax legacy kuu reebaya ama wax markaa Ilaahay ino qof kastaba ila waa balan intaa inoo wala dhimano, waa balan Ilaahay noo qaaday. Markay Nasteexo dhimato oo dee iloo Ilaahay waqtigeygu imaado, dadku maxay ku xasuusani doonaan? Ma Nasteexo qof wanaagsan oo dad badan gargaartay, ama Nasteexo waaba ayaba Nasteexo waa la orani doonaa, ama wax xun baa liga sheegi doonaa? So markasta taabaan isweydiiya. I have to always remind myself: waxaanaa qabsanaysid, waxaanaa sameynaysid, ma wax faa'iido kuu leh oo dad kalena faa'iido may u leedahay? Always. Taas daraadeed baan videoyaal badan oo dhiirigelin aan iisoo dhigaa, because I know qof anigu badanka marka niyadeedu iga jab, marka niyadeedu dee low ay tahay ama dee niyad jab igu dhacdo, waan u baahan yahay intaan maqlo qof sideedoo kale ah oo ii eeg oo Soomaali ah oo iga dhahaa nacam, qofkaas iga eraado nacam, "It's okay, today will go, tomorrow will come." So wax kasta noloshada wax ku dhaafaya, hadday tahay farxad ama hadday tahay wax sad ah ama ooyin, oo wax ku dhaafay noloshaada. Su-aashana waxaa qofkan haddana i weydiiyey: "Who is the most important person in your life?" Haddaan Soomaali ku bedeli lahaa, noloshaada waa qofkee baa ugu muhiimsan? Does that make sense, guys? So nolosheeda qofka ugu muhiimsan waa inankeyga Raxiim. Hooyada tahayna taa waa ila fahmay. Kolleyba de isagu maan leeyahay iminka caruur kale markay imaadoon, insha Allahu tacaala, kolleyba iyaguna sidaas kale umay ila muhiim ila noqonayaan, laakiin right now, today is my son before anybody. Waxaana jirana conditional love wax la dhahdo iyo unconditional love. Conditional love kuwa jaceylka u lahaa u haan lahaad odaygaaga matalan, because odagayga waa jecel yahay, laakiin hadduu de kolleyba malaha naaka laga raaco ama de wax xun igu sameeyo, jaceylkayga xaggaaba ku dhamaanaya. Laakiin inankayga waa unconditional love. Berito hadduu qof dilana, waa inankayga, you know what I mean? So the most important person in my life is my son. Na su-aashana waa su-aashii ugu dambeysay. Waxaa la weydiiyey: "Define your personality." So dabeecadaadu waa sidee, haddaan Soomaali ku bedeli lahaa? Anu walahi qof easy going ah waan yahay. Qof kasta waa la hadli karaa, qof kasta waa la saaxiibi karaa. Qof iska open baa yahay, laakiin dabeecadeeda malaha waxaan ka bedeli lahaa marmar afkeega waa intaa fikiraa, intaa hadalku intuu iga soo bixin waa intaan fikiraa, because waxaan yahay too straight forward. Haddaan wax arko waan ka hadli, ma yihi dadka iska aamusa. Haddaan ku yaqaanin oo matalan hor timaadid oo wejigaaga wax ku dul yaalo ama xamuradaadu kaa xumaan tahay ama shalmadaadu kaa xumaan tahay, dad badan baa waxba kaa nacam, waxba kaa oran oo dee kula hadlo markaana iska socda. Laakiin anu waan kuu sheegay, waan ku joojin oo iskama saxagan baan ku oranay. Markaas waxaan yahay dadka, but sometimes laakiin aniga ima fiicno, because dad badan baa hadaladeeda ka xumaada. Anigana walaa meel xum maaha, meel xum nacam, it's not from a bad place, it's just that anigu sidaan kula dhaqmay waa sidaan jeclaan lahaa inta adigu ila dhaqmatid, because waxaa iga dhaadhicsan haddaa walaal aan nahay oo walaalnimona dhex taalo oo de aan isjecel nahay, waa intaan isgargaarnaa. Markaas intuu qof kaloo aan garanayn oo malaha xasad ii leh, intuu qofkaas ii sheegi lahaa hadda wejigeygu wuxuu leeyahay ama dabeecadeedu xun tahay ama wax ee the obvious ee waxa aniga fiican inta aduu ii sheegtid so I can correct myself. Laakiin and I think dabeecadaasna waxay ka timid dada intaa, sababtu waxay tahay inamo badan baan la soo koray, ragguna waa caynkaas, xumaan kama ah, Wax kasta way isku sheegaan, laakiin hablaha badanka, hablo badan baa walahi iga xumaaday oo iga carooday markaan dee wax ka eraado, oo hablo badan baa eraada, "Nacam, Nasteexo waa bilaa naxariis." Naxariis aniga waxay la tahayba naxariis badan bay aniga la tahay. Intaa maanta kuu sheego dee wax nacam, wax nacam aadaan kaa arko oo dee iyo cajibin, waan kuu sheegay markaasa. Laakiin waxaan isbarayaa dabeecaddaas saan u bedeli karo. Malaha suubaa jirta dadka wax loogu sheego, oo taasna waa wax aan baranayo. Sidoo kale walaa qof isku furfuran baan yahay, qof kasta waa la sheekaysan karaa. Dadkuna badanku waxay mudan intaan yahay qof aad adag oo dee strong ah. Waan yahay, I agree, laakiin wax baa iga dhaadhicsan badanka dadka ugu hadal badan oo ugu qeelo badan ama dadka jecel intay dadka kale ka farxiyoon ama ka qosliyoon waa the most sensitive of people, waa dadka ugu naxariis badan. Dadkaas waa intaa badanka attentionkay dadka siinayaan bay dadka kalena ka sugaan. So yeah, asxaabta, xagga baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa kale wax kala su-aalo kale haday haysiin, oosta soo qora. Malaha markaa 80,000, iga raalihaada, malaha markaa 80,000 oo subscriber insha Allah wa tacaala aan gaarno baan ii duubi doonaa another video Q&A aan isbarano. So waa kaas walaalayaal. Haddana baatigan ama siliskan haddaad doonaysiin, Asli Boutique soo booqda. Iminka waxaa haynaa free shipping everywhere in the world. So yeah, insha Allah waa kaas walaalayaal. Waa inoo mar kale, maca salaama.
Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.